Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn loogu xusay xuska maalinta cuntada adduunka oo ku beegan 16-ka bisha, islamarkaana loo soo hormariyey 14-ka bisha Oktoobar. Barnaamijkan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, madaxda gobolka Togdheer heer degmo iyo qaar ka mid ah beeraleyda iskaashatooyinka kala duwan ee dalka, marti sharafaad u tiro badan. Xuskani ayaa lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, islamarkaana lagu dhiirigelin lahaa beeraleyda kala duwan ee dalka wax ka soo saarta. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan iba furay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee munaasabadani oo dhammaantoodba ka hadlay munaasabadda ay leedahay xuska maalinta cuntada adduunka iyo sidoo kale beeraleyda kala duwan ee kasoo qayb gashay kuna soo bandhigtay wax soo saarkooda.
Maanta aan joognaa waa xafladii maalinta cuntada adduunka. Sanadkan maanta wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa wuxuu qoondeeyey in xafladdan lagu qabto Burco oo ah xarunta gobollada bariga. Wasiir iyo maayer, halkan waxaa idinku diyaara maanta beeraleydii ka kala timid gobollada dalka oo dhan. Aan ka soo bilaabo gobolka Awdal, gobolka Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Buuhoodle, Sool, Caynabo, Oodweyne. Dhammaantood, wasiir, waa kuwa ka wada fadhiya beeraleydii, waxayna soo bandhigayaan wax soo saarkoodii.
Beeralaydan isu keentay ee xafladii imika aynu soo kormeeraynay maraynay wax soo saar kale yimi oo doonaya wasiirku inuu baxo oo madaxweynuhu u diray ayaa keentay in la soo qadimo oo 14-ka laga dhigo si uu guto tii kale.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah iskaashatada beeraleyda kala duwan ee ka socday gobolada Somaliland oo ka sheekeeyey wax soo saarka beerahooda.
Beero badan baa Buuhooda ku yaala. Wasaaradda beeraha waxaanu doonaynaa, waxaanu isleenahay wax badan baa beeraha Buuhoodle ka qabsoomi doona.
Waxaan ka socdaa iskaashatada beeraleyda Dibiroweyn, kana tirsan degmada Baki. Waxaynu halkaa keenay maaha waxaynu cid ka soo ergisanay, waa wixii aynu la soo baxnay inaynu waxaynu haysano muujisanaana. Innaga ayay sharaf iyo milgo iyo gobonimo bay noo tahay. Waxaan ku noqon karnaa wax inaynu waxaynu haysano adduunyada u sheegno.
Oo dhulkaaga waxa lagala soo baxaa baa loo baahan yahay. Marka dowladda iyo beeralayda iyo maalqabeenka markaa gamcaa la ysqabsado ee la yidhaahdaan dhulkeenna waa qaniya, aan wax kala soo baxno, horumar baynu gaadhayn.
Gobolka martigelinaya runtii shirkan waxaan leeyahay, waxaad joogtaan dhulka ugu weyn Somaliland, annaguna aqoontii baanu haynaa, kadibna aynu isku darsanno oo dalkeenna aynu wax ku soo saarno.
Taa dhulkaynu xugala soo baxnay dee wasiir, waadna aragtaa inaanu way yaalaan qudaaraha iyagii dhammaantood. Annaga iyo haddaan Oodweynan iyo haddaan magaalooyinka kaleba nahay, saasaa aanu dee usii wadnaan dhulkayga xugala soo baxnaa baanu doonaynaa.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, taliyaasha ciidamada booliska iyo sidoo kale asluubta, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo mahad celiyey dhammaanba iskaashatooyinka kala duwan kana socday gobolada kala duwan.
Waan u mahad celinayaa dhammaan beeraleyda halka fadhida. Wixii dowladnimada ku saabsan ee aan awoodayda waa idinku dhiirigelinaynaa, wixii halabuur fiican waa idinku dhiirigelinaynaa.
Dhammaan beeralayda ka soo qayb gashay maanta xafladdan ee ka timi gobollada, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wax soo saarkii badnaa wuu soo saaray. Waxaan leeyahay Burco waan ku soo dhowaynayaa inay wax beeraan. Iminka waa laga baranayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada beeraha.
Kale waxaan u mahad celinayaa, dhiiri gelinayaa iskaashatada beeraleyda ah gobollada kala duwan ay ka yimaadeen. Waan soo dhoweynayaa gobolka Togdheer ayaan kusoo dhoweynayaa xaruntiisa Burco. Waxaan leeyahay biidnillaah halkaa ka wada inaad sii labalaabtaan wax soo saarka. Waqti baynu gaari doonnaa haddii Ilaahay idmo aynu inagu waxeenna isku filaashaha gaarno. Isbeddel badan iyo waxqabad badan ayaanu kaa rajaynaa haddaan nahay gobollada bari ee Burco ugu weyn tahay.
Sanadkan aan ku bilaabay, maxay ahayday, Burco si aan dardargelin Iyo delbakada lahay wuxuu sheeg hoga tusaalayn intaba maaragtay aynu isugu sheegno iyadiyo shicibka halkan ku noolba. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo intii ka timi gobollada, lixda gobol ee kale, maanta shanta gobol ee kale ee beeralayda ahayd. Beeralayda halkan maanta isugu timi ee soo bandhigtay wixii ay beerteen, in aynu gacmaha fidino oo aynu wax beeranno, samirno oo dhulkeenna u samirno. Dalal inaga maxaa ahayday cimilo xun oo inaga shicib yar ayaa waxay gaadheen isku filaansho xagga cuntada ah. Isku filaanshaynu gaadhi doonaa xagga cuntada. Sidaa aad sheegteena laga dhawaajiyey, Burco iyo dee gobolladan bariguba waa dhulka ugu weyn weeye Somaliland ee waxna laga beeri karo. Waxaan odhan lahaa ha la dadaalo.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.